Soo noqoshada cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Jabuuti iyo Somaliland ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo uu maalintii labaad madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro safar shaqo halkaasi ku joogo. Garnaqsiga Jabuuti iyo Somaliland maxaa ka soo baxay? Maxayse labada dhinac isla meel dhigeen muddadaasi kor u dhaaftay 48-ka saacadood? Qodobo dhowra oo ay isdhaafsadeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Maalinimadii shalay ahayd ayay ahayd muddo sannad iyo dheeraad haatanna ah markii ugu horreysay oo ay gaadhaan wafdi Somaliland ka socdaa waddanka Jabuuti, kaasi oo uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wafdiga kan ayaana sida ilo wareedyada xogogaal u sheegeen muddo 3 casho ah ku sugnaan doona waddanka Jabuuti. Waxa ay galeen maalintii labaad marka laga reebo maalintii ay tageen. Tallaabada ugu horreysa ee ay dhinacyadu qaadeenna sida xeeldheerayaashu sheegeen ka agdhowey waxa ay noqotay inay iska laab xaadhaan xiisaddii iyo xamaasaddii diblomaasiyadeed ee dhex tiilay, taasi oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hordhigay madaxweynaha waddanka Jabuuti. Colaad iyo nabadkan ay qaadanayaan Hargeysa iyo Jabuuti inay ku xidhan tahay dhexdhexaadnimada Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa siyaasaddiisu ay u janjeedhaa dhinaca Soomaaliya, taasi oo uu had iyo jeerba garabka saaro sida lagu yaqaano. Kalsoonidii walaalnimo ee ay dadka reer Somaliland u hayeen waxa ay burburtay muddadii sanadka ahayd ee labada dhinac xidhiidhkoodu xumaaday. Tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay Jabuuti kaga soo horjeeday heshiiskii Itoobiya iyo jahadii siyaasadeed ee ay qaadatay, taasi oo ahayd mid Somaliland ku qallafsan. Dhudo meel ku wada yaallo oo aan isdhibayn inay noqdaanna Somaliland iyo Jabuuti waxa ay ku xidhan tahay arrin aan Jabuuti suurtagal ka ahayn sida xeeldheerayaashu ay odorosayaan. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa hordhigay qodobkaasi Ismaaciil Cumar Geelle sida uu isu arko, maadaama oo uu sheegto oday Soomaaliyeed inuu yahay. Waxay ku jirtaa dhexdhexaadnimadu labadii gobol ee 1960kii isku biiray in aanu midna xigsan midna soo dhawaysan. Dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna hordhigay wafdiga Somaliland heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland oo uu walaac weyn ka qabo, kaasi oo uu jeclaysanayo haddii ay u suurto gasho in la joojiyo oo gebi ahaanba Somaliland ay heshiiskaasi ka baxdo. Sida oo kale waxaa la isla soo qaaday xuduudka Somaliland iyo waddanka Jabuuti iyo saami cusub oo ay Jabuuti ka doonayso, taasi oo gobolkan Selel qaybo ka mid ah ay doonayso in la raaciyo. Waa dhul istaraatiiji ah oo macdan badan iyo khayraad badani uu ku duugan yahay deegaamadaasi, balse ma aha arrin macquul ka noqonaysa marka la eego xuduudaha Afrika iyo sharciga caalamiga aba. Waxaase ay u baahan tahay heshiis labada dhinac ay ku wada qanacsan yihiin, kaasi oo aan ilaa iyo haatan kulamada tan laga heli karin, kuwa dambena la filaynin in laga helo. Garnaqsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaana ku soo ururay Jabuuti inaanay dhexdhexaad ka ahayn amase garsoor ka noqon karinin arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, iyo inay kasoo horjeedo inay Somaliland aqoonsi caalamiya hesho. Ilaa iyo haatanna muu soo gebagaboobin oo wax go'aani kamay soo bixin. Waxaase socota islaab xaadhashadii labada dhinac iyo sidii xidhiirkoodii loo soo celin lahaa oo aan turxaan la'ayn. Shacabka reer Somaliland ayaase muddadaasi sanadka iyo dheeraadka ahayd ee dhinacyadu xurgufta u dhexaysay waxa ay ka daymo sugteen Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa, taasi oo aanay wax kalsooniya u helin xataa haddii uu ballan qaado inuu Somaliland iyo Soomaaliya dhexdhexaad u noqonayo, sidoo kalena ka shaqaynayo aqoonsiga Somaliland.